Waxaa maanta guud ahaan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer saaka si rasmiya uga furmay imtixaanka shaqo qaran ee lagu xulayo ardayda ku guulaysta barnaamijka shaqo qaran wejigiisa labaad. Ardayda saaka imtixaanka u fadhiistay oo tiradoodu dhan tahay 524 arday oo kale ah 318 wiil iyo 206 hablood. Ardaydani ayaa imtixaanka ku galaya dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Waxa ugu horeynba ka warbixiyey habka uu saaka imtixaanku uga bilaabmay dugsiyadani xubno ka mida komishanka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay. Maadadii hore ayaanu iminka qaadnay oo ay ardaydu weli ku jiraan. Imtixaankuna si degan ayaa inamadu u galeen.
Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka shaqo qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318. Waxa maxay ahayd 29 arday uun baan gelin, intii kale way gashay oo arday ahayd oo dhan way ku wada jiraan. Imtixaankiina si fiican buu noogu bilaabmay.
Isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa waxa uu isaguna dhankiisa ka waramay ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka shaqo qaran iyo tirada rasmiga ee laga doonayo gobolka Togdheer.
Runtii waxaanu ku maraynay labada gooboodba kormeer baan kusoo marnay, goobta kalena si fiican ayuu uga socday. Runtii waa arrin taariikhiya weeyaan, waa arrin taariikhiya. Barnaamijka shaqo qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horeyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay. Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan annagoo isku dhan maamulka gobolka Badhasaabka aanu magac u bixinay. Runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay barnaamijkan, annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aanu naqaanaa, sababtaa wuxuu ku nageeyey da'yartii dhiigbax waddankan ku socday oo da'yartii dalka ka sii socotay ayuu nageeyey. Marka wejigiisii labaad ayaan maanta barnaamijkii Nageeye halkan ku kala saaranaa dhallinyaradii. Waa arrin aad u taariikhiya, waa arrin guula.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo furitaanka imtixaankani goobjoog aha ayaa bogaadiyey ardayda saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka shaqo qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtiga ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midhodhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona insha Allah. Ardayda imtixaanka u fadhiistay waxaan u rajeynayaa guul.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.